Caawana kii Cumar Sayid ay ciyaalku ii soo direen, iyagii oo intay meel lagu yara xareeyo Samaalana soo kaxaystay, yiri qolo baha dhaman laydhaa ayaa Kulmiye kusoo biiraysa. Shaw intii hoolka fadhidayna qolana basna daami buu ka yimi, laba basna Jigjiga yar, basna waabay khuuriyeenoo kaadharkii bay hoosta kasoo qaateen, meesha bay u dhex fadhiisteen. Ciro ciro calaamaa la idin kayfi, lacagtoodii iyo basaskoodii baa ayaa lagu qaylinaya. Hadda waa basaskoodii iyo lacagtoodii iyo kharashkoodii. Isna waa ogyahay inaanay waxba wahaynin Muuse Biixi. Muuse laftiisu waa ogyahay inaanay waxbaba u haynin. Waa calaamadii uu sheegayay Boqor Cismaan Aw Buur Madow, uu yidhi calaama alla kayfi. Hadaa maqlaysaa caaqilku cadee maanta gelinkii dambe o dhan hargab baa yar hayay, markaa energygaygu waa lowey. Waxaan doonayaa un inaan qoladan idhaahdo dee wax barta oo caadi runtii dee waxu barta oo wixii toonba raaca siyaasadda idinkoon toonba raacin baa qaylinaysaa. Oo shalay tolena aad baan fideoyo fara badan u daawado la ooyayey. Oy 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 oy, ilmadu waa caafimaad, ilmadu waa caafimaad psychologically. Amba kula mid baana amu baan doonaysa inaan ku idhaa kulama mid yihi maanta. Haddaad maqlaysaa adna qasriga inaad kasoo baxaysaad ka ooyeysaa, anna inaan galayaan ayaan ku qoslayaa. Marka ku odhan maayo damba kula mid baan ayaa oy oy baan kule. Ilmadu waa caafimaade walaal, ii oy. Qaranka habeenba waa inay qolo yar xanaaqday oydo, haddii kale xalad ma laha. Waa in 10% naga daba buuqdo oo jamhuuriyadda ka daba buuqdo, haddii kale dhadhan noo yeelan mayso jamhuuriyad wada bilaa mucaarada. Haddaa maqlaysaa ariya odayga Cirra meesha ku lulanaya, waanu sexseexanayna. Ma odayga yar inu meesha nagaga seexdo ma rabno. Marka dad ooye waa in la arko, dad yar qaylqaylina waa in la arko, dad kursigii noo sii xaladay waa in la arko, waa in wixii la macaaneeyo. Intay la go'doo dhani ha sii oydo. Haddaa maqlaysaa marka meesha noo milixeeya, naga dhanaaneeya. Ooye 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 oy, Kulmiyow sare ooy yaa uuna qabsanaya. Oy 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 oy, ilmadu waa caafimaad walaal. Oy iyo weyne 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 iyo weyne Kulmiya Muutaanow iyo weyne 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 iyo Muuse Hidhaanow. Hidhaa warisa anaa kule, hidhaa warisa, hidh iyo waris ba israacso. Kulmiya u tegaya. Haddaa maqlaysaa caaqilka imika iska habi buu noqday. Ilmadu waa caafimaad psychologically. Marka ilmadu waa caafimaad, dadka ha u diidina. Qolooyinkiinan maxaafidka cusubow, macaaridka cusub, ilmada ha u diidina. Oy oy oy, imka 40 habeen inay iska sii dareeraan baabay ahayd ba. Haddaa maqlaysaa commissionkuna wuxuu leeyay dhexdeediyo feedhaheeda haddaad soo dhaafi weydo Kulmiyow dhimasho kama baaqsanayse. Dhammoo waxanala wanaagsan inay dhaqso kala timaadaa. Soo dhala hooyo aa buu ku leeyahy, soo dhalan maayo, isku go'daa, who cares? Soo dhala hooyo, soo dhalan maayo, dhexdeediyo feedhaheeda haddaad soo dhaafi weydo dhimasho kama baaqsanayse. Dhamo waxaa nala wanaagsan inay dhaqso kala timaadaa. Madoo maqlaysaa? Marka oohintu waa caafimaad, iska sii dhamaysta si marka dee dhaarta u dhacdo aydaan aada u ooyin. 40-ka habeenay hadhay oohin ku qaata walaalayaal. Xabashidu 3 cishay ku qaadataa, 30, 3 ayaamaat, usbuuc kaamil, shahran kaamil oohin ku qaata walaalayaal. Kulmiya bil dhan oo dhammaystiran oohin ku qaata. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Soo maydaan fahmin? Haddaa maqlaysaan xabashidu 3 shay tacsi bilaa shiraaqa ayaa u taalla Kulmiya. Shiraaqa ma idiin soo iibiya? Dhowr video baa laysoo diray, dumar iyo caruur iyo rag waaweyn oo ooyaya, dad barooranaya. Hadda ilmadu caadi uga dayso niman waaweyn oo garh loo garhku intaa la leegaya. Muuse siduu u dhici karaa? Cira siduu soo dhacay? Siraay siduu soo dhacay? Daahir Yaala siduu dhacay? Siduu u dhacay Daahir Yaala? Alxaaq Siraayo siduu u dhaco 80 looga hela? Cira siduu u dhacay 2017?
Oy walaalo, intuu caafimaad wax kalood qabataad garan weydii. Haddaa maqlaysaa, haddaad doonto isqabooji walaalo, balliyada isku tuur, badweynta isku tuur, soo dabaalo. Oy walaalo, intuu wanaagsantay. Oy aad oy. Waqtigii Muuse u dhammaaday, kii ooyaya, kii geed fuulaya, kii iska soo tuuraya, kii isdaldalaya. Adeerow, bajetka dalku waaba yariya, waxqabad fara badan looma baahnaya. Badhowna oohinu dhimo, badhowna isdaldal, badhowna dhirta iska soo tuur. Haddaa maqlaysaa, waa colays dalka ka tegay. Ma fahamtay? Mal malaynaya. Marka shacbiga Somaliland 99% way codeeyeen, nabadgelyo iyo wanaag bay codeeyeen. Qoladii Kulmiye dhiikar baan idinku riday. Bas haddaba intaasaan idinkaga hadhaya. Oohintuuna waa caafimaad, way wanaagsantay. Yaa waxaase idin leenahay, si aanad dhirna u fuulin, isuna deldelin, aanad u ooyinna, dee dadweynaha dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac. Waqtigii kacaankii baa la odhan jiray dadkaaga dhinac ka raacay. Walaal, dadkaaga dhinac ka raac oo dadweynahaaga iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dhinac ka raac. Soo maydaan maqal? Mideeda kale, horta khayr baa inoo dhalanaya. Kii ooyana isagaa gadaal ka qosli doona, kii qoslayeyna isagaa sii qosli doona. Marka kaftanka laga yimaado oo qolooyinka oo ooyeysay, waxaa anigu sympathy, dadka sympathyga le runtii meeyihi. Qof hadduu yidhaha waan ooyaya, waxaan ka ooyaya Cirro helay, dee haddaan arko waxaan walaal iska ooyo, intuu caafimaadka saa waan iska dhaafi lahaa, ima dhibteen. Ka odhanaya ayaa Cirraa helayana, hooyadaaba helaysaan odhan lama iska dhaafi lahaa. Marka dadka inta badan sympathyga le meeyihi, oo dee qof doqona maxaabad odhan, qof iska barooranayo, qof beenaha ku maxaad odhan, dee waaqaca dalkaba ogeyn, ile dalkan cid gaari ma laha. Haddaa maqlaysaa, nin walibana uu tego halkaasoo maray, ila isagoo laandheera iyo Aadan Madoobaba bartaa maro layidhi deg, isagoo Jibriil Yonis oo laandheero burta sow iyo sanjiga Samaroon Siciid layidhi iska tag. Soo maqlaysaa? Marka dee Cirrina waa iska tegaya waqtigiisu markuu dhamaado. Marka qofkaan intaa garanaynin, guri hooyadii leeya ha samaysto, ha ka dhex ooyo. Tan Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaahdaa, dad baa wada leh, gobolaa leh, qabiilaa leh, shacbiyaa leh, ummad baa leh, axsaab iyo aragtiyo kala duwan baa leh. Qofkaan intaa garanaynin wax loo tafsiira xaq maaha, in wax loo sharaxo xaq maaha, in sympathy la siiyo xaq maaha. Hadduu geed iska soo tuurayo iyo hadduu isdeldelayo, ma aqlaysaa walaal, iswada deldela. Adduunyadu hadday dhib idinku tahay, maxaa shanaf hore isaga gooya. Anigu intaasaan idinku tahay, iska dhameeya. Maxaa idinku rafanba? Maxaa la ooyada adduunyada lagu silcay? Ordoo geedka dheer iska soo tuur walaal, dhulka hoose isku tuur, badda quus, is-aas walaal, isbaabi bay yidhahdaan reer Burco. Maxaad nooga dulooyeysaad, kamarad nooga duubaysaa oo intaada qarso haddaad doonto, haddaad doontana waalo laamiyada ka ooyi. Intaa waxaan kaga tegayaa dacayadii Kulmiyo oo gobolkoodu dhacay oon ka yar xaraabeysanayo runtii. Xaraabaan intaasaan idinku daynaya. Intaa marka laga tago, jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, aad iyo aad baan kuu salaamaya Khadiija Ismaaciil Bandare, magac miskiin lagama aha, Cali Siciid G36, malaa'igtu raalli ka noqoto. Waa mujaahidad weyn oo xisbiga wadanaya oo aada u shaqaysa oo tacab badan gelisay oo waqti fara badan runtii gelisay oo qiimo iyo qaayaheeda leh. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku leeyahay Khadiijaay, is today is our day. Qolada caddaanka waxay yidhahdaan every dog has a day, today is our day. Marka intii soo daashay, intii shaqaysay, intii oroday, dhammaan shacbiga Somaliland waxaan leeyahay waqtigeennii wuu yimi, timekeenni waa yimi. Anaa wejigaygaa ka aragtaan qofka ugu warka badan leh og baanay, haddana aan waxba sheegin, lakiin wax walba waqtigooda, waqtigeedaan sheegaa iyo timekeeda markaan loo baahnayn ama de aanay xasaasiyad ahayn. Waxaan idinku bishaareynayaa in musalsal dheer oo intan kasii badan uu soo socdo, dalka kasoo socdo, dhulgariir leh. Midna been maaha. Haddaa iimaan leedin, waan idinku celinaya mar walbana, dee marka dambe iga daba timaadaane, markaa waan idinku celinaya. Madaxweynihii ugu codka badnaa Jamhuuriyadda Somaliland buu Cirro noqonaya abid in the history of Somaliland. Habeenkii la aasaasay, habeenkan aynu taagannahay, madaxweynihii ugu codka batay ayuu Cabdiraxmaan noqonaya.
Haddaa maqlaysaa uhda maya wala daalin intaa waxba ka halkaa ka wadwadi maayo. Dani hurda baan igu soo dhacayn ba haddaan Israa yar seexo. Waxaan sameeya dadweynihii in yar yara dhamay markaan telefoonadii soo yara dhamaysto, laakiin waan iska nasanaya oo dabcan nasasho waan u baahanahay, nasasho weliba dheer baan u baahanahay. Imikadan haddin la hadlayo energygayga miyiga muuqdaa? Wax immune systemkayga daciifay, deetana duri hergabaygu jira. Marka dee kaniinki baan soo liqay, vitamin C baan soo liqay, magnesium baan soo liqay, dhowr kaniin oo kala duwan oo difaaca baan soo liqay, laakiin dee I can feel it inaanan energy fara badan haynin. Waanigan waaninaya, baraya qaabka wax loo aqbalo, heega doonaya inaan maqashiiyo. Galabtana waan idiin sheego, waan imanaya, laakiin waa goorma maalintaan imanaya? 21-ka November marka loogu dhawaaqo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cire inuu madaxweyne yahay, muddo bilaa xil wareejintu ay dhacdaa. Haddaa maqlaysaa oo xashiishkii Muuse lasoo xaadhaa, qolaba qoladii ka horreysay bay iska xaadhay, iska maydhay, nadiifisaa. Soo haddama maqlaysaa? Faylashiina waa la diyaariyay xil wareejinta. Ninkii faylashiisa loogu yimaada ee wax walba saxa goobtiisa bilaa musuq maasuq loogu yimaadana waa la iska daayaa, ka goobtiisa la boobo. Inta badanna eeg, Muusoo kale markuu qabsaday 2017-kii wuxuu la hadlay DJyadii, agaasimayaashii. Waa halka keeree reer kuul uu xilka ka helay. Deetna wuxuu, haddaad doonaysa agaasime ama DJ boostaada inaad fadhido, ka ilaali eriyadaada musuq maasuq iyo corruptionka, faylashaadiiyo wada saxana ha lagugu yimaado, inta ugu dambeysana xukuumadaha la boobo. Marka dee ninka loogu yimaado hawshiisa iyo packagekiisa iyo wixiisa wada saxa, dee wuu iska joogi. Marka laga tago dee wasiirada, ninka loogu iman waayaana dee waaba muxuu meesha ka qaban? Ilaa maxkamadeeba xaq loogu leeyahay ninka wasaaraddiisa usii walaaqay. Haddaa maqlaysaa, nin baa saaka igu qosliyo, wuxuu yidhi, "Niyo qandaraaskaa yar baan haystaa." Saan idhi, "Haye." Markaasuu yidhi.